Jabay cajiibey caynkeeda dunida cishaba heer gaadhee, ciiddeenna Boorama waxaa laga cimaamaday cimaaradii adduunkiyo dhismo wada cajiibo lagu arag carlada badi. Ciga weeyi magicii, cadadkiisu waa buux, wiis caynad gaaraa dhulka kaa carraabine, kaale cisho bal soo dhugo muuqiisa bilicda leh. Hadda waxaan ku suganahay moolka Ibraahim Aw Daahir Cige Commercial Center ee magaalada Boorama oo jihada galbeed kaga beegan masjid jaamaca magaalada. Waxaa lagu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel inay ganacsigeeda ka furato, haddii ay tahay xafiisyo iyo sidoo kale haddii ay tahay ganacsi iyaga u gaara. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa qiimo maquula oo ku raaligeliya. Halkani waa leftiga ama wiishta loogu talagalay in loo raaco dabaqa koowaad ilaa iyo dabaqa shanaad. Hadda waxaan taaganahay dabaqa ugu sarreeya oo loogu talagalay in laga furo cafeteria. Cid kasta oo danaynaysa inay ka furato cafeteria waxaa lagu soo dhoweynayaa moolka Ibraahim Aw Daahir Cige Commercial Center ee magaalada Boorama. Mulkiilaha moolka, Xaaji Ibraahim Aw Daahir Cige, ayaa soo dhoweynaya cid kasta oo jecel inay ka furtaan xafiis ama ganacsi iyaga u gaara. Waxa uu sheegay oo uu intaasi ku daray inuu kaga kiraynayo qiimo maquula oo qofka raaligelinaya.
Halkan waxaa ka hadlaya waa mulkiilihii dhismahan aadka u qurxan ee maanta Boorama laga dhisay, kaasoo maantana liftkiina lagu sameeyey uu yahay kii ugu horreeya lift leh, looguna talagalay dadkii xafiisyada rabay iyo meherada intii doonaysa inay ka dhigato. Marka waxaan leenahay reer Booromow, ahlan wasahlan, qiimo ku raaligelina waad nagala kulmaysiin iyo service aad u qurux badan oo soo dhoweyn leh. Markaad timaadiinna dee quruxdiisa iyo decorationkiisina wuu iska wataa, waxaad anigu samaysanaysiin maaha. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa, dadweynaha reer Boorama ku nool iyo kuwa kale Somalilandba, intii dee daawanaysa maxay ahayd clipka, in ay maxay ahayd naga heli doonaan soo dhoweyn wanaagsan oo qalbi furan insha Allah, oon ku raali gelinayno haddii Ilaahay yidhaahdana, baahidoodana ay dee marka ay ku xaqabtiri doonaan insha Allah. Waxaan leenahay ahlan wasahlan mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a dadka ku ganacsada moolka ayaa iyagu dhankooga ka mahad celiyey dhismaha moolka. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen cid kasta oo jecel inay ganacsi iyo xafiis halkan ka furato inay tahay goob ku habboon.
Meheradeeda waxaa la yidhahdaa magaceeda Foosiya Collection. Waxay ka furan tahay moolka Ibraahim Aw Daahir Cige. Marka waxay leedahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dusha liftigii la raacayay leedahay. Ciddii xafiisya doonaysa, ciddii meherado kale inay ka furato doonaysa, waa diyaar, waa laidinka kiraynayaa. Kirada waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis, maasha Allah. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Annagana waa suuq fiican oo aada noogu socda.
Waa Ashkir Genuine Perfume, branchka labaad ee magaalada Boorama aan ku leenahay. Waxaan joognaa centerkii caaqibada lahaa ee Cige Commercial Center. Waa moolashii caalamiga ahaa sidii loo dhisay waad arki kartaan markaad timaadaan, ishaa macalina. Marka waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dhowaataan. Haddana waxaa lii sameeyey qiimo aada u jaban marka loo eego magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
An waxaan ahay Ruqya Collection. Meheradaydu waxay ku taalaa dabaqa moolka Cige Ibraahim Daahir oo ku taala suuqa Boorama, qeybta ugu weyn, centerka bacadlayaasha wax walba ku yaalaan. Igama laha, wax walba oo diyaar, marawaxad, muraayado, quruxdiisa waad arkaysiin. Wax decoration nagama bixin. Meherad walbana waa sidaasi. Waxaan leenahay ciddii u baahan ha kusoo dhawaato.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.